Anaa leh. C'est la liberté, c'est la démocratie. Way iska socdaan, iguma soo noqdaan dabadeed. Marka no imisaa manipulation lasoo geli gaar balaayo bidhidhiri, way iska wala carareen, waxba lagama guro. Ekiigoogaa yar, way degdegayaan, waa problématique, waxa soo socda ma garanayaan. Nous, on voit quelque chose très loin. Attention ciyaalow, adaalina hay taageera raadiyoogan oo garab jooga. Walaa booyeysadii, walaa sheeqeydihii, walaa agoomihii, walaa wixii oo dhan waa ku wala daashiin. Awa shaydaankii madoobaa iyo kuwo badanba muxuu ii soo kicinay? Ciyaalka dariiqa wala seexanay ii soo kicinay. Waa dangerous. SDS baa hadaa daashi oo gargariirta markay wallahi. Attention, na taageera oo na garab jooga. Waa raadiyo fiican oo wadannimo ka shaqeynaya oo chefkiisa oo chefka futur président ilaalinaya, xagga ka ilaalinaya oo taageersan notre futur président de la République Cabdikariim Aadan Sheekh. Danihiinana weeyaan waxaa danaha dalkan ka hadlayna. Anagu munaafaqnimo iyo naclatulla caleyga isku kala jawaab kama shaqeyno. Xumaanta ininkay nagu jirtaa. Hadday xumaan kugu jirin, ma qof aa garanayn baa iska caay baashkiisa soo gali bilaa edeb matid. Hooyadaa iyo aabbaabas wuxuu kuu soo koriyey. Baasashkiina manu soo galno, anagu nima cayno. Intaa baasashka dadka soo geshiin ba haddana iska dhigdhigtiin ininkoo kuwii ugu liitaa adduunka. Rien de rien baa tidin. Caafadaadii baa daloosho kaniif 3 mitira weli ku xaarta ku kaadadaa oo Ismaaciil Cumar Geele taageeraysaa oo u dhimanaysaa oo wax jirin. Waa 5000 ay cunaysiin weeyaan. Bulaacad baa agteeda ku ag degan tahay. Qu'est-ce que tu vas me dire? Anuu levelkan ku nooliyo levelka adu ku noosha masmidba ministradeennaa ku noolayn oo maalin kasta arka qashiish iyo xashiish iyo balaayo arka. Markay saa u baxaan bay xaafadda weynaya. Qu'est-ce que tu me crois, moi? Bien développé ici, avec une mentalité et démocrate ee xasho jirin. Walaalkayga ila dhashay, hooyaday aabbaa ii dhaleen ayaa runtaan u sheegay. C'est ça la vie, c'est ça un homme. Munaafaqnimo meel dheer kuma geenayso. Dalkiinaa ku baabi'i waa ka ee xasho iyo balaayo. Ninkii dalka duminayay ee spoorkeenii baabiinay ayaa u wala eexanaysiin. Kii kale saan samaynay, ministerkiina cunay ayaa c'est un homme honneur hommage balidhidhii kusoo wala qoris. Maxaa hommage, balaayo hommage? Dariiqay ka wala shaqayn lahaayeen, bubeelada loo wala diri lahaa ministradeeni iyo waxana meesha joogta day Yurub iman lahaayeen. Markay Yurub yimaadaan waa kuwa dariiqada wala meereysta. Ma cid baa shofeere leeyi? Paris markay yimaadaan waa kuwa kaafeeyada saas kaga mermeereysta. Rien de rien, ils ont personne qui connaît. Même aéroport 10 goor baasaboorradooda saa loo eegeegaa. C'est un pays, c'est quoi? Dalkiina ininkaasaa ka dhigay. Ay markaabaa doonaysiin waxbaa difaaci. Maxaa difaaca oo difaaci? Adigaa difaac u baahan. Ismaaciil Cumar Geele ma difaacaysiin. Erbebeduna waddanka way ka tagi, taariikhda way ka tagi. Intii hadhay fiicnaydna waa la aamusiiyey ee maanta runta sheegaysa. Soo galeyntii baa erbebediisa uga wala buuxda oo calankan u joogin oo aabbayaashood u joogin. Ma kuwaa waxa ka dhegaysanaa kriminaalinta ee directeurs ka wala dhigay, chef de service ka wala dhigay, ee locaalkii wala qabsaday? Aabbayaashiin baana calankan u joogin. Waa naga qabanaynaa, rag baa u xidhan calanka. Waa kaa Belbele maanta waxaa wala haysta dad wadaniya haysta. Meel kasta u wala fiirso, ilaa meerigiiba ka wala buuxaan oo kondidaayo qaar doonay inay soo wala dhigtaan. Ma inaan dhimanaa moodaysiin weli? Dacadna markaan live ku jirun baa ila soo hadashaa. Rag baa meesha aaway. Odayaashii erbebedii fiicnaa way baaba'een. Kuwa maanta doonaya inay hadlaanna waa la aamusiyey. Yaa ka buuxa RPP kasta maanta? Makombo yaa ka buuxa? Yaa noo taliya? Nin shalay yimidaa noo taliya. Ambaasadeeradeedii oo dhan baa wala qabsateen iyo konsilaadadii meel kasta. Ininkoo aani garanayna taariikhdiina. Sidee bay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle? Labadii ambaasadeer ugu waaweynaa rag shalay yimiday ayaa ka dhigtay Masar iyo Maroc iyo meelo badanba. Sidee bay ku dhacday? Ma rag reer Jabuutiyaa weyday oo diblomaada oo mastara haysta oo docteera haysta? Insultation baa waddanigii ku samaysay. Waxaanu kaa caafinayn baa ku samaysay oo taariikhda ciyaalka dhalin doona 10-ka sannadood, 20-ka sannadood soo socda ka wala sheekaysan doonaan. Waa naga kicinaynaana meesha, waana ogtihiin. Nin waddaniyaa iman meesha oo calankan u dhashay oo aabbihii u joogay.
Oo u dagaaltamay ayaan meeshan iman. Qacdan iyo bugtana ku wadiin way socon weyday. Aye, kontraayadii reerka ilaa shaaqiyadiiba baddaad wala siiseen. Waddaniga waa kaa maanta cabaaday, meel kasta ka cabaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta haddaad deysan lahayd raggii fiicnaa ee waddaniga tallaaliyaanka ahaa ee intellectualadeyni, waddankeenu 10 goor buu ka qurux badnaan lahaa. Kuwa Facebooka ku wala jiraa maanta wala keenay ku wala waash oo hurdadu ku wala yartahay oo maskaxdoodu si fiican ba u wada shaqeynaya. Haddaa psychiatrement lasoo wala baaro, markay Yurub yimaadaan oo kuwaysa soo eegaba xagga maskaxda inay wax ka sii yihiin. Hadday wax ka sii yihiin, 10 malyuun oo dollar buu mar quraata qaadan lahaa. Waa wax ka sii yihiin soomaa détournement intaa lagiyaa quelque chose ça va pas. Markaaba kuwa runta nin sheegay, annaka waali nagu sheegtiin. Dacno haddaan waalan yahay, 10 malyuun ma qaadan lahayn, 5000 baa naga yara qaadan lahaa, lama dareemi lahayn. Haye, laba costume khataraan kusoo iibsan lahaa, inta kale caloosheeda ma gelin lahayn. Waxaan u dhiidada caloosheeda gel. 10 malyuun baan qaadan, waa wixii dhakhtaraan ku dhisi meelahaan ku dhisi lahaa. Est-ce que ça c'est logique, Ismaaciilo? Masaabaa lagu wadi? Ma nin talaaliyanya taa samayn lahaa? Shirkadaha fooga imig waata Uganda ceebta ka dhacaysa, wadiga arkay, dhakhtaradii baa la galay meelo badan baa waxay dowladdu wala shubaysa oo dhanba wax ka socda maba jirtaba, dhexdaa loo wala joogsaday. Maasdenebaruusha waalan baa u yeedhan lahaydeen Faransiiska oo meel kasta ka qoran ayaa kontaraad siin lahayd dalku fiican yahay. Ayaa eesamigii dhannaa dadkii wadaniga ee dalka u shaqaynaya 20 sanadood ka oranaya anay xakunto naag aqalada laga soo wala erinay, meel kasta laga soo saari jiray ee désespoir bas cayde. Waa wadani sabir sabir meeshay xaggayga ka soo baxday, xagga may ka caytami jirto, niga difaaci. Ma kuwa iyo kuwa badan baa u wala yeedhi lahaydeen? Kuwa Yurub ma kontarayay u baahan yihin inay dalka investor geliyaan? May inaan investorina wax gelino maabahay dalkeenna maan dhisna, ma dalkeenna 23 000 kilomètres geeda ka bixino ayaan lacag ka qaadanaynaa, ka boobaynaa weliba. Saas ma wax soconaya, Ismaaciilo? Lacagtii budget-ga oo dhanba Yurub baa keenteen. Meel eurowgu taalo oo lacagtu si fiican u shaqaynayso oo dadku économie-gu fiican yahay, dalkeena économie-ga la gelin lahay. Faransiiskiiya way ka bixi weyday, Canada iyo Belgiga way ka bixi weyday euro, franc Djiboutiga. Wax kale aan usoo galay, meel kale aan booday, iska raa lahaada walaalayaal. Runta waa masaafe maal firi Jabuuti soo dhowo walaalka.
Avec une opération qui témoigne de la capacité technique du savoir-faire des équipes portuaires. Le navire d'une capacité de 18 000 EVP et d'un port en lourd de 185 000 tonnes opère sur la ligne Rex 2 de CMA CGM. Son passage par le canal de Suez, une première pour le porte-conteneur de cette taille depuis plus de 2 ans, constitue ainsi également un signal important pour la reprise et la sécurisation des échanges maritimes entre l'Europe et l'Asie.
Waryaahe, waa kaa technologie-gaaba haysanaa fiican. Markab dhan oo 400 oo mitira ayaa dalkii kusoo dhaadhacay, Ismaaciil. Wuxuu sidaa intaasoo container, des milliers des milliers buu sidaa, culeyskiisa yaabaysa. War waraaboorkeenu waa technologie fiican, wallaahi waan dhargi lahayn. Singapore xitaa markabkaas isma soo gelin, Singapore way naga yar tahay. Waa boorarka waaweyn unbuu fariisan karayaa markabkaas, iman karaya. Hay, afar gaadhiyadii yareer ee yaryaraabaa riixayay awal, kuwa kale xabad baa riixday. Inuu telma four yahay, technology khatara haysanaa, laakiin technolojigu magaaladana ka muuqato, shicibkaa ka muuqato, baahi ay ka muuqato, a qurux badnaadaan sida wadanada boorarka fiican leh adduunyada. Shicibkoogu way ka muuqatahay, way ka fiican. Ninka boor ka shaqeeya 5000 oo dollar buu qaataa, 6000 oo dollar buu qaataa. Ciyaalkeenuna 70,000 iyo 80,000 bay u ooyaan, iska soo lugayaan weliba kulayla. 200,000 oo container buu soo dhaadhicinaya. Ciyaar baa moodaysaa? Etoobiya oo dhan baa xoolaheega lagu soo wala dhaadhicinaya maanta markabkaas. War waxaa weeyaan rag good manager meesha keen, waddanka oo dhan buu boorkaasi noo dhisi lahaa.
Saddex markab oo intaa laleego waaweyn oo la cashuuro ama 10 markab, wallahi lacag baan ka heli lahay, waan dhergi lahay. Ma baad bay RBB-du bixin lahayd? Ma qof u caytamay bixin lahayd? Ma cabsidaa bay ku jiri lahayd? Habeena dhararaya maseexday noqotay, wadna xanuun bay ka wala qaadeen sidii loo caayey, sidii u soo jeedeen RBB-du habeen dharaar oo kuwa TikTok iyo Facebook oo ka shaqeynaya. Hay, 4 heures du matin bay jaadka tufayaan. Il va mourir mal. Hay, naftaada ka baq inta dadka kale annaka noo baqaysiin. Annagu dad waxaan nahay isilaaliya, programme baan nahay. Hay, meeshani adeer way control kuma haysa hadadeed. Haye, dadka u fasax, intellectualada kici, dadkii runta ee wax kuu tari kari lahaa waxba masliin, aqli kuguma jiro. Odayaashii fiicnaaya Ismaaciil Cumar Geele qabanaya way wala dhintay, aakhiraa loo wala diray. Ininkana nigama ma aragtay, niguma sii deynayna dalka. Haye, mid kaabiilow eeg, mid iraabiyaa dadka maxay lagu sameyn? Maxaa taqaantiin? Belbele siday maanta isku kala jawaabaysa adiga arkay. Shicib la kala iibsado, shicib maaragtay la kala munaafiqeeyo, laysbasaaso, dalku a ka baxo dhismo iyo qurux iyo waxan aan galno mentalité kale. Nin la baabiyo, minister a ku noqotid, nin walaalkaayo a baabisido warurkaysid, waxa waa laga daalay. Qayrkiin bay niga reebtay. Ciyaalkiiba 40 jir ku wala dhimanaya, 60 jir ku dhimanaya, 30 jir ku dhimanaya. Aaskiibaa batay Jabuuti. Habeena dharaar buu caytamaya, wuxuuna lahayn ku caytamaya. Dalka waan kula leenahay, aabbaha la jinney doqonyo. Ma adiga keligaabaa dal kale? Ma inaad qurmisaad doonaysaa oo annaguna aamusno? Dhiig baan leenahay, annagu kaama aamusayno. Adigoo dalka saa u galay oo xaday oo xashiish ku tuuray ayaa aamusa leedahay. Dee dalka uma dhalin, xundhurtaadu ma taallo, hooyada iyo aabbahana umay soo halgamin. Anaku waan u soo halgamnay, anakoo ciyaalaan u shiitamnay dalka. Gaaladan caddaanka waan shiidaanu, shishaar baan ahaa weliba. J'étais très petit, hein, oday weyn iga dhiginay. Je suis très jeune, walaalayaal. Wixiina yararee sagaashanadii dhashay baanu ka jeesan yahay oo naga badin oo naga energy badan yahay. Maxaa hayse? Waa isbaabiinaysiin. Kuwan ani iminka RBB-da iminka ayaamaan laygu soo diray, 100 100 mitir baan isiin. Imbécile que tu es là. Drogue baad ku dagaaltamaysaa iyo maxaa ku dagaaltamay? Habeenaad durduurtid waddankii baad doonaysa inaad saa u baabisay, annaguna aamusno oo intellectualadeeni saa u baaba'an, waddanku la waayo, waddan bila intelligent, bila intellectuel, waddan wax xadayo lagu soo qoro adduunyada. Kubaddii baad waddankii ka baabiseen oo 17 aan baxayn, hablihin 17 lagaga badinay. Xagee laga arkay dad 17 lagaga badiyo iyo 11-0? Il y a quelque chose, ça va pas ici. Oo weliba u dacwoonaysiin oo leediinaa soo noqdo, waa guul, waa guulaysan. Munaafiq baa tahay. Cadaabtaa ifka ku Ilaahay kugu tusi dadku, Ilaahay cadaabta ifka nagu tusaatay. Inaku munaafaqdadiiyo caadiyo laska wala arkayo ayaa guuleyso weliba leedahay. War waa 15 ans, zéro résultat. Qu'est-ce qu'il va faire encore? Ismaaciil Cumar Geelle 27 ans fadhiya, dad badan buu xidhay umua, laakiin nabaddu yar ilaaliya, waxba la yar aan ku yar dhaadhaafaynaa, waxbuu yar furfuray, meelaha wax ka soo yar amaahday, laakiin waddanigii buu Ilaahay ka soo horjeediyey. Kuwani maxay sameeyeen 15 ans? 15 ans, qu'est-ce qu'ils ont fait? Il faut qu'on se demande. Oo waddankeena drogue iyo wax kasta lagu caaya oo weliba taageeraysa oo guuleyso guuleyso leediin, oo lacagtaa yar uuna siinay, waxba niniima tarsa, beri baa ka xaaray oo ka bukoon oo problematic ku hele. Dalkaagina waa baabiso, waa iibsatay. Tu as trahi, un trahison waa tahay, et Dieu va te punir mal soon or late. Annagu waan ka ilaalinaa qalbigayga iyo wadnahayga iyo jirkayga inaan waxaa galno, because we will feel it. Waan dareemaynaa khalad weyn baa ka galnay ummaddaydii, Ilaahay ka galay baa odhanaya. Habeenkaa ma seexanaya, waa werweri. Hay, dalkaygii iyo shicibkaygii iyo been iyo balaayaan taageeray. Markaas Siciid Kaajuud taageerayaan, 10 salaadood ka tukaday. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, khalad baa gashay baan yidhi. Qu'est-ce que j'ai gagné? Rien. Beentu waa ku qarqari, brother. Beenta badan ma fiicno, jirka uma fiicno, wadnaha uma fiicno, keliyaha uma fiicno, beerka uma fiicno.
Partout ma fiicno, nature buu jirku u fiican yahay. Waana dareemi farmasigaa tagi, kiniinka madaxaa qaadan, paracetamol badan ayaa jabadaha ku sidan. Waa problem inaan ka naxiyo. Dad badan baa daawanaya problemada ay ka naxinana caawa barjeynayaan, iska barjeeyaan.
CGM.
Psychologie baan galaynaayo.
Long de 400 mètres.
Kaa iska soo tufaya, naga daaya, ma fiicno, waa habeen jimca ma ya. Wallahi bilaa bilaadanka lagama naxiya. Hadaladaydan waxaa ugu naxaa inaan qayliyo bilaa isha bilaadanka xunta tiikiiba nagaga qaylisiinaya RBB. Ninku waxba islahayn, wax dalkii ayay doonaya inay hadlaan qaar wax wala saaqidinana way nagu soo wala sii daynayaan. Ay maxishoodayaala, maseexdayaala. Aniga riwaayadda ay igu leeyihiin waa raadiyoogan shicibka wadanigaa leh, tallaaliyaangaa leh, waa daacadna offline bu gebigiin oo dhan wala gelin. Waa wala sifeeye xuxuntiin. Dalka dalkii niga lahaabaa doonaysa inaan aamusiisin. Waa niga leenahay dalka, waa niga xignaa. Amarka iyaga qaata. Aniga Cabdikariim anaku wadani baan nahay. Ismaaciil Cumar Geellaan ka xignaa waddanka. Shalay buu noo yimiday, anaku noo shaqeeyaa, amarkaygu qaadan sida anaku doonayna. Hadduu samayn waayo meesha uu ka tagi. Waa kaan wareerinay, waa ka isku kala jawaabaya. Ninkaa xidhan baa maanta ka caafimaad fiican oo ka nolol fiican. Wadanigu telepasimo iyo meel kastuu ku dagaaltamaya. Ininkaa hurda la'aan ii diidaynaa. Tuug baa dalka ku noqoteen, méchant baa ku noqoteen. Balaas yaroo baskaan aan ka raacna aan u samayn weyden oo 40 sannadood balaaskaasi sidaa u qurunsan yahay weli. Ma ininkaa wax nigu aamini karaynaa? Ismaaciil Cumar Geelena annagaa la ilaalina, wadani baa nahay. Dagaal ma doonayno. Wakti buu Ilaahayna siiye, waktigeegu iman. Histoirekii baan soo celinayna, dadkii runtaa la soo celin, taariikhyaa loo sameyn. Citoyengaa le raadiyo habeenkii saacadda dambe dhilo khabiyo waso, waa sakhraan, waa homo, waa bidhidhi. Taabaa idinku haysatiin oo lacag ku bixisiin oo odayaasha qabriga ka soo wala saartiin. Inkaar qabooyiniyo waxaabaa ku finaysatiin. Alla waa sidaa, waa homo, habeenkii buu durduuraa, naagu raaraadiya, alla waa sidaa bidhidhi. Mentalitégiiniba sidaabuu noqday, wasakh baa tidiin. Wuxuu odagaagii reerihiin iyo wuxuu sameeyeen ba habeenkii dadka ku wala caydin ayay RBB-du lacag ku bixisaa. Masaaba dalku ku socon oo hablaha ayaga dhegaha ka washaqaynaysiin oo dowladdii dadkii ilaahay kuu shaqaynayay markay ku diidaan lacaga ku bixinoo habeenkii dadka waalwaalan ee maseexdayaasha soo gelinaysiin meesha. Waa kuwaa siday u wala kabidayiin, meel ma mari karayaan, hereer kama baxaan, waa problematique. Ilaahay baa ka qabanaya nus nus, aayar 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 aayar, step by step. Oh baby, waa laguu soo socdaa. You cannot fool people. You can fool people sometimes, but you cannot fool people all the time. Dalkii biljeegii dhannaaye waddankaa ku bixinaysiin cay, ummaddiina saa loo caayo. Civilisationkii adduunka ugu xumaabaa noo keenteen RBB-yo. Ma inaad taa lagaa saamix baa mood? Waddanigiibaa xabsiga ku wala xidhay, kuwii niga wala aqli badnaa, casha qushigiinoo dhan administratiifkii baa ka wala buuxiseen ee sidaa wax loo xadiyo, sidaa loo boobayo, sida fikraaddii negatiifka ku wala jirtay, xabad wadaninima ku jira. Ma sidaaba dalku ku socon oo caafadaheenii dimis iyo dhiidhi aan ka bixin laanahay oo xoolihii waddankana dad kaloo haqanaas cunayaan oo shalay noo yimid? Ma taaba waa nin baa ka diiday taa oo ka xiran oo Cabdikariim oo noo yidhi dalkan waan badbaadinaynaa, isagii rag badan iyo annaga. Yaa walaalayaa, maraa lahaadoo yar isku kala jawaab meel kalaan galaya. Waxaa laga qaadayaa ciil bayna gelinayaan. Waddanigii baa dibadaha joogay oo cillo wala degini oo dadkii dalka la aabayaasho dalka usoo wala halgamay ison uu depressif ka wala qaadeen. Ilaa Yurub bay doonaysaa inay timaado, na wala kala basaaso, na kala kakaxayso, na kala dibiso, masaajido noo kala samayso. Bal ka waran civilisation? Tan Deuxième guerre mondiale, des milliards de millions baa u dhintay démocratie-gan. Droit d'animal baa anaku aaminsannahay. Managa madaxa naga qaadaysiin? Xawayaanka droit-giisaanu aaminsan yahay oo u voteeyaa khamiitiga markay noqoto. Ma inikoo xawayaan ka daran saa wax u aaminsan baa doonaysa inaan attaqueysiin? Xawayaankii baan aaminsan droit-giisa iyo droit-yo badan adduunka. Niveau-gaagu aad iyo aad buu nooga dambeeyaa. Xashiishkii baa iska qaadi kari waayday. Aqalkaaga saa markaa usoo baxday, dimis iyo balaaya hor yaalla. Et tu veux me dire quelque chose? Tu veux me raconter quelque chose? Quelqu'un comme toi, imbécile que tu es là, saleté que tu es là. RBB baa aabba, aabba, aabba. Aabbaha runta u sheeg hadduu aabbaha runta yahay. Aabbaha run buu rabaa. Ma ilaa yowm alaakhira been sheeg? Uunani ogyahay Ismaaciil Cumar Gele inaad beenaalooyintiin, wax doonaysa inaad ku wala cuntiin. Waa sirdoon odagan uu niga daray. Annaka wayna garanayn mar bilaawga inaan isbedelayno, inaan runta sheegayno. Aniga iga horan jiray xitaa ma anagana taageertaa mise waxbaa noo sheegtaa? Wax igu jiray ahayd. Ilaa imikana waani taageeraa, waxa fiican oo nigu taageeray, laakiin khaladkuuguma taageeray. Dalkaygii isku kala jawaabaya ayaa been sheegay. Ma ilaa imikan jiri lahaa 6-daa sannadood haddaan beentaa un sheegi lahaa, waan dhaadhici lahaa, waan isku kala daadan lahaa. Maanta sidaa uma nuuri lahayn habeenka sidii ciyaalka wallahi u seexdaa. Bilowgii waan gelgelinay, ruuxan ku soo galay waa maxay? Waa sheekada. Jeudi 3 septembre muxuu soo dhigay? Idaacadda waddanku leeyahay, La Voix de Voix, waa idaacaddii waddanka. Walaalayaal, maanta caawa waxaan féliciteynaynaa booliiska iyo gendarmerie.
25 août, les gendarmes du groupement mobile ont intercepté un véhicule transportant 25 migrants en situation irrégulière sur la RN9, à hauteur de la faille du Rift Valley. Un important ratissage a ensuite permis d'interpeller 186 migrants au total, dont 155 hommes et 31 femmes. Le passeur
Waa kaa dalkeennii aad iyo aad bay u bateen. Waxani waa wax yar, 186 iyo balaayo, plus 58 000 immigrés sans papiers baa waddankeena ku nool. Qaarna 100 000 bay leeyihiin. Ee meelo badan baan ka arkayay 50 000, 58 000 oo illégal ah, oo weliba wala jeune, 30 ans gaadhin. Adiga arkay raggu intay lafowgu intay laaleegiin. Ismaaciil Cumar Geelle, sécurité nationale-kiigina ayay dangerous ku noqonayaan. Shalay toole waxaa cabaadayey dadkii port-ka ka shaqaynayay, shoofeeradii baa cabaadayey. Shaqooyinkii yaraa yaryaraaya local-kii oo dhan bay ka wala qaateen. Ciyaalkii xaafadahay bay iska wala fadhiyaan iyakoo wala ingénieur ah. Xitaa waxaa yar bay ka shaqaysan kari lahaayeen. Permis-yey wala haystaan oo permis-gii iyaka lama qaadanay. Shirkadihii xitaa untii Jabuutiyaa bay noqdeen, untii tallaaliyaa bay noqdeen. Waa wala taksiiri lahaydeen dowladdu hadday si sharciya u shaqaynayso. De iyadiibaa kore, iyadiibaa isku kala jawaabaysaba inaad inaabtima nin kastoo shirkad kastoo nin ajaanabiya qaata inaad taksiirtiin bahayd. Inspecteuradii baa u diri lahaydeen, soo eegi lahaydeen ayuu u shaqeeya. Haa, dhag 1 million tan 1 million way wala cabsoon lahaayeen. Dalkay naga duminaya kuway lacagaysanoo Yurub iyo meelo kale aqala ka dhadhisan kuwa shirkadaha leh. Intay leeyihiin économie, kuwan baa mishaaro yar leh, raqiisa ay leeyihiin, ayay xitaa naga duminayaan dalka. Untii weeyaan tallaaliyaan, waa untii Jabuutiyaan kuwaas way nagu kibreyna. Waa kibir tiri doon jiray. Ma nin dalkiisii, shicibkiisii shicib kale ka doorto, shicibkiisii buu ka taajiray oo lacagta intaa le ka keenay ayuu illégal noo wala keenay, xaafaddii kusoo wala ururiyey, shaaqiiday xaafadihii uga wala shaqaynayaan oo 50 50 qaadanayaan, 60,000. Aawo ciyaalkeeni, hablaheennaa ka shaqayn lahaa 60,000 qaadan lahayd. Dee hablaheenu ma karayaan ishidan gumaysigana wadin. Adduunka waa loo baahan yahay immigré, laakiin immigré enregistré aan u baahnay oo cashuuraan ka qaadno. 60-kaa kunay qaadanaysa waa inay 8,000 bixisaa, 10,000 bixisaa cashuurta.
Dalkiibay ku xaaraysaa, ku kaadinaysaa, candhuuf ku tufaysaa, wax kasta ku samaynaysaa. Yaa waxaa oo dhan hagaajinaya? Soo shicibka bixiyey taxpayerku soo waxaa ma hagaajinaya? Iyaduna waa inay kula darsataa hadda lacag. Bilaash bay ku wala noolyihin dalkeeni, mid waxgelinaya sociétégeena ma jiro. Hay habeen iyo dhar subaxdii oo dhanna wadaga arkay magaalada intay soo baxaan ayay ku wala kaadinayaan, ku meedhanayaan, ku bedilanayaan. Waxa oo dhan usag très dangereux noo wala imanaya. Ciyaalkeenan sanka ka wala qaadan oo korsiinta ka xumaan oo carruurta naga wala yaryaraanayaan, rag waaweynoo dariiqada ku wala xaarxaaraya arkayaan. Shicibka adduunkan ayaa nala yaabay ay oo open toilet wala noqota meeshii. We must respect our country, we must control these people. Hay hadhow tol control bay nagu qabanayaan. RBBdii way seexatay, siday annaka noo daba socotay, noo caayisay, biljeeyo bibicin ayay waddankii ka seexatay, dikadihii bay ka seexatay, shicibkii bay ka seexatay, ajaanibigiibaa sidaa u wala buuxa. Siday ummadeeda kontaraayo u gashay, siday annaka noo baabiilay, sida dadka dibadda xaggaa u dhexgal, xaggaaba réunion laga dhigay, xaggaa tag, xaggaa maxay tag badhidhiri. Waddankii wixii ka dhacaya weylooda. Kuwana waan ka adkaanay yidhaaheen, iska ilow. Ay kuwa waddankana waan ka adkaanee, waan seexinee, tusbaxyo waaweyn baa u dhiibnay. Wallaahi ninkaa tusbaxyo waaweyn ili dhiibay, ininkay noloshiinu kooban tahay. 13 saacadood baa barjeeshaa waryaa, 14 saacadood maxaa baabiisay? Saaqadiyo waa isdilaysaa une. Qu'est-ce que t'as gagné la vie? Ta vie, c'est que tu brutes seulement. Noloshii macaankaygii oo dhan baa iska baabiisay. Maxaa samaysay oo dadkan offline gelisay? Maskax dhan iyo intelligence dhan baa tusbax weyn u dhiibtay oo labada qaarood u dhiibtay oo adna 2 kiilo cunaysaa. Isaga ha qule oo intelligence ka leh, adigu been iyo balaaya ku cunaysaa waxa iyo waddanigoo been ka sheegtid uu ku xamanaya saaba ku gale. Ismaaciil Cumar Geelle waxaase hadadeed ma soconayso, walaalayaal.
Dans la nuit du 25 août, les gendarmes du groupement mobile ont intercepté un véhicule transportant 25 migrants.
Waa kaa walaalayaal, jandaranka aad buu u shaqaynayaa, immigrantga qabta. Muluudna waxaabaa ka dhacaya. Waa dad agsaan wada arag reer Jabuuti maahan, qof kastaa lagu soo wala ururiyey waddanka. Waxaan leenahay félicitation askarta Jabuuti. Ayaamahan aad iyo aad baa u shaqaynaysiin. Magaalada nadiifeeya. Magaalada cabsi badan baa soo gashay, daroog badan baa soo galay. Waa dadka ajaanibiga nusoo nus mas-uulka ah. Midiyo waaweyn bay sitaan, saafaf waaweyn bay sitaan, kuwa gaajoonaya maahan kuwani. Laba laba telefoon oo ay iPhone ay sitaan. Waxa weeyaan dhegahana saan bay telefoon dhigta ugu wala hayaan. Ayay u shaqaynayaan, masirdoon bay u shaqaynayaan. Habeenkii meel kasta askarteeni xerooyinkeeni bay saa u agdurduurayaan, meel kasta ayay u shaqaynayaan. Xerooyin Amerikaanyaa jooga, shan askaroo waaweyn baa jooga oo askartii adduunyadaa joogta waddanka Ismaaciil Cumar Geelle. Adna waddankii illegal baa kusoo wala sii daysay. The dangerous bay dadka xitaa ku noqonayaan nala jooga ee ammaan aan soo dhaweynay, aan lacagna ka qaadno, meel ma mari karayaanba. Xagee laga arka waddan control shicib dowladdu control ku hayn ba immigrégii? Ils sont partout. Ilaa Iran bay seexdaan, ilaa Iran bay duurayaan, ilaa Haramuus bay joogaan, ilaa meel kastay joogaan, ilaa sestaa birooyinkeeni bay ciyaarayaan, sestaa ciyaalkeeni oo ciyaalkii reer Jabuuti cabsoonayaan. Criminalité très dangereux inakuna xitaa ka dareemteen. Waxaana qabanaysiin uu booliisku Hodan iyo Belbele qabanaya waxyaabo khatar oo xagna ka sheegi karin ayaa jira. Booliiskeen waxyaabo badan buu qariya. Hadduu maalin kasta informationka noo sheegi lahay, ninkaan nixi lahaaba. Wallaahi wabilaahi watallahi. Marka dadkan ka qabta oo shicibkan badbaadiye, shicibka ninkaa ka mas-uula. Haye, waa dad la tiri karaya inay noqotahay. Maanta way naga bateen. Shaqooyinkeennii hoosey wala qaateen, meelo badan bay wala qaateen, meel kastaa laga ooyaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa magaaladii bay basas gaadhiyadii waaweynaaya intee laalaega ku durdureen permisga Etoobiya. Il n'a pas le droit inuu waxaa ku shaqeeyo.
Oo shirkadaheenii baa kireystay. Carte de séjour ma haysto, waxba ma haysto. Wax kasta intayna farbixin iminka baan ka gaadhno oo aan moodinaynay dadkii tilaaliyaaga ee tusbaxa wal dhidhiibtay inay seexdeen. Intellectualadii way la wala socdaan wax kasta. Télépathie baan kula wala soconnaa. We are strong, we love our country. Waa niga jecelnahay, xoog baa nagaga qaadateen, laakiin waa niga jecelnahay. Waata nin dhaqaaqi laadahayna waxyaabo badan baske waxaa ka maqan ubixii. We are Ismaaciil Cumar Geelle. Taama been baa kuu sheegaya? Waata aa ku calicashay dadka u sheegtay waddanigii baa dalkii ka wala tagay, tuug baa igu wala ameereysan bidhidhidhi. De iminku maanta aqligaagu shaqaynaya, demonsi weli qaadin. Runta sheeg oo khudbadee. Hadhow tolo gaari baa lagu wadi, demonsi baa iman, problématique. Imika sii kala dhigdhigo, qor khaladkaaga, bilaa aadan baa tahay oo soo celi meedaayadan foogan iyo waxan iyo koroneeladan iyo waxan ma soconayso. Dekedaheenii baa jajaban, kartasiis baa jajaban, caafaduhu dalku u soo halgamay, caafadihii u soo halgamay calanka ayaa weli wala jajaban, meelo badan baa jajaban. Aad baan nin wala salaamnay. Liberey, saacadda way cararaysa, habeen dambaan ka hadli doona intaa. Jimca mubaarak baan leenahay. Notre futur raggaabaa u xiran, geesiyaasha intellectualadaabaa u xiran. Ismaaciil Cumar Geelle lagaama harayo. Free buu dalka noqon, free RBB, free wadani buu noqonayaa. Wadanigu nafisi 30 jir, 40 jir u eeg ma noqonayo wadanigu. 30 jirkiisaanbuu eegan, daadiisaanbuu yara eekan. Adiga maanta arkay fataalnimo wadaninimadii ku shaqaynaya, xitaa kuwii aqliga lahaa povertygii wuxuu ku shaqaynaya waxyaaba xun oo afkayga kasoo saari kara. Gaajaa u geysaa oran kara, gaajadu meel xun bay ku gelisay. Markaa gaaja kumay geyna, balaayo problématique baa nii geeyey. Waa wala iibsateen dadkii fiifiicnaa xitaa, laakiin qaar baa weli fiican oo nool oo filimaantana awoodin dalka lagu wado ka soconin. Maanta Jabuuti baatoogii ugu weynaaba adduunkii soo Jabuuti soo yimid. Maanta ma inay réfugié noqdaan bahay dadkaagu, Ismaaciil Cumar Geelle, oo petit château iska wala dhiibaan oo basaasiin noqdaan, qaar iska dhigaan inay yihiin réfugié oo ininka calaamsamaas iniga shaqeeyaan. Maxaa dalkeena bateau dhan oo 400 mitira yimide? Waa marchandise dhan oo waddan dhan oo Etoobiya oo dhan wixigii oo dhan waxaana ku cuni lahayn sanad dhan oo.